Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale taariikh samaysay, iyadoo qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo miisaan culus leh, taasoo si weyn u xoojinaysa dadaalada ay muddada dheer ugu jirtay helitaanka aqoonsi caalamiya oo ay hadda xaqiijisay bilowgiisii, markii dowladda Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ka tirsan Qaramada Midoobay ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Kulankii xalay ka dhacay magaalada Davos, oo ah goob ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha dunida, ganacsatada waaweyn iyo go'aan gaadhayaasha saamaynta leh, ayaa ahaa mid muujinaya bisaylka siyaasadeed iyo kartida diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, kula kulmay madaxweynaha Israel, wiilka madaxweynaha Maraykanka ee Eric Trump, ganacsato caalamiya iyo siyaasiyiin caan ku ah saamaynta ay ku leeyihiin masraxa caalamiga, ayaa ahaa fursad qaaliya oo Somaliland ay ku soo bandhigtay aragtideeda siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Ka qaybgalka kulamo heerkana waxaa muujinaya in Somaliland aanay ahayn dal ka gadoonsan caalamka, balse ay tahay xubin si firfircoon uga qayb qaadan karta arrimaha caalamka. Kulankani waxa uu caddayn u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay marxalad cusub oo ay dunidu si dhaba u tixgelinayso jiritaankeeda iyo doorkeeda. Waxaa sidiisa soo taraysa u muuqda in beesha caalamku ay fahmayso xaqiiqada dhabta ee ka jirta Somaliland, dal muddo ka badan 30 sanno ku naaloonayay nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo ku hana qaaday rabitaanka shacabka. Sidoo kale kulanku waxau fariin cad u diraya caalamka, gaar ahaan quudaha siyaasadeed iyo dhaqaale, taasoo ah in Somaliland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato shirarka waaweyn, doodaha istaraatiijiga iyo iskaashiga caalamiga ee ku dhisan danwadaag iyo mas-uuliyad. Somaliland waxay muujisay inay tahay dal leh hoggaan bisil, hay-ado shaqaynaya, doorashooyin xora iyo bulsho caada u leh wada noolaansho iyo nabad. Tallaabadan diblomaasiyadeed ee ka dhacday Davos waxay xoojinaysaa rajada in Jamhuuriyadda Somaliland ay si tartiib tartiiba balse hubaala ugu socoto yoolkeeda ah aqoonsi caalamiya, iyadoo sii adkaynaysa sumcaddeeda dal mas-uula, nabad jecel, islamarkaana u diyaarsan horumar waara iyo iskaashi caalamiya. Kulankan ma aha oo keliya mid taariikhiya, balse waa astaan muujinaysa mustaqbal ifaya una furmaya Somaliland. Mar kale, ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha Davos waxa uu dirayaa fariin xeel dheer oo ku wajahan beesha caalamka, taasoo in Somaliland ay si buuxda u fahansan tahay isbedelada dunida ka socda, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay la jaan qaado duruufaha cusub ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga caalamiga. Davos waa meel lagu gorfeeyo mustaqbalka dunida, laguna dejiyo jihada iskaashi ee dalalka iyo shirkadaha waaweyn. Joogitaanka Somaliland ee madashan waxay muujinaysaa in aanay ahayn dal ku ekaaday arrimaha gudaha oo keliya, balse ay leedahay aragti fog oo ku wajahan mustaqbalka. Kulamada noocane waxay Somaliland u abuurayaan fursado cusub oo ku aadan maalgashi, iskaashi dhaqaale iyo xidhiir istaraatiijiya oo ay la yeelato quwadaha saamaynta leh iyo ganacsatada caalamiga. Ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay si toosa u arkeen xaqiiqada ka duwan muuqaalka khaldan ee mararka qaar laga bixiyay Geeska Afrika. Waxay arkeen dal leh xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo bulsho isku duuban oo doonaysa horumar iyo iskaashi. Sidoo kale kulankani waxa uu xoojinayaa doorka Somaliland ee dhinaca amniga gobolka, iyadoo ku taalla marinbiyoodka istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somaliland waxay mar kale muujisay inay tahay lama huraan marka la eego nabadgelyada ganacsiga caalamiga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda xasiloonida Geeska Afrika. Tani waa arrin ay beesha caalamku si isa soo taraysa oo aqoonsanayso, islamarkaasna ay ku khasban tahay inay si dhaba ula macaamiisho Somaliland. Dhanka kale, tallaabadan diblomaasiyadeed waxay dhiirigelin weyn u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kor u qaadaysaa kalsoonida shacabka iyo dowladnimadooda iyo dadaalada ay u galeen dhismaha qaran dimuqraadiya oo ku dhisan rabitaan shacab. Waxay sidoo kale fariin cad u diraysaa jiilka cusub ee Somaliland oo ay u tilmaamayso in mustaqbalka Somaliland yahay mid wanaagsan, iyaguna ay kaga qayb qaadan karaan aqoon, ganacsi iyo halabuur. Gabagabadii, joogitaanka Somaliland ee Davos iyo kulamada heerka sare ah ma aha dhacdo iska timi, balse waa natiijo ka dhalatay sannado badan oo shaqo adag, dulqaad siyaasadeed iyo go'aan adag oo ku wajahan qarannimo. Waa tallaabo kale oo caddaynaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socoto jid cad oo ay kaga mid noqonayso bulshada caalamka, islamarkaasna ay door muuqata ka ciyaari doonto mustaqbalka gobolka iyo kan dunidaba. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.